Waxay aaminsan inaan lacag arsay soo saara leeyahay lacagta. Midna talaagad freezer ah baa lagu riday, freezer. Mid si ugu darnaa, mid ila shaqayn jiray, talaagad baa lagu riday oo chickenka oo freezerka saaxiibka caag buu noqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, channelkeena, channelkiina. Waxaa weeye caawa waxaa marti igu ah saaxiibkii qaali Asad Diyaabi iyo my legend Xasan Xaldhale, Xasan Tooxow. Kusoo dhawaada. Asad Diyaabi caawa barnaamijyo badan buu noo hayaa. Waxaa weeye dee halkan kuma soo koobi karno, waxaa weeye idinkaa ka dhargi doonaa. Kusoo dhawow, Asad.
Aad baa umahadsan tahay, Daahir Cabdulaahi Faarax, Daahir Canada, saaxiib qaali ah. Kanaalkan waxaa leeyahay hala share gareeyo, subscribe waxaa la yidhaahdo,
Share.
Gambaleelka xunka ahayo dhagaha soo baxayo beled ahaayo dadka ku xirtaan dameerta. Kiina gambaleelkana ha lagu dhufto.
Aad iyo aad.
Daahir Canada iyo Leel Ubax channel, aad baan usoo dhaweynaa channelka. Waa channel aad loogu baahnaa. Waan ku faraxsanahay saaxiibka inaan kasoo muuqdo channelkiisa.
Thank you, sir. Thank you.
Daahir Canada waa haldoor, waa nin dhalinyaraayo dee ilaa xad aan saaxiib nahay.
Thank you.
Oo runtii dee aad baan usoo dhaweynayaa. Dee aad baan ugu faraxsanahay saaxiib soo dhaweyntaada kanaalka ugu soo dhaweysay.
Aad
Saaxiibkay Xaldhalay waa salaamaya isaga oo isagana nagu weheliya hadda muuqaalkan.
Aad iyo
Salaamullahi dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Dee waa magaalada dee wax ka socda hadda waa ujeedaan. Wakaa.
Magaalada maxaa?
Magaalada waxaa la yidhi waa bandow caawa.
Caawa waxa weeye maqrib haddii la gaaro Lama socon karaa la yidhi.
Ala seexanaya. Laakiin hal mid baa kuu sheegaya. Yaalaha la yaabana waxaa ka mid ah corona virus habeen buu socdaa. Ila waa cudur, waa habeen iyo maalin wixii. Maxay tahay corona viruskan la yidhi bacda maqrib intuu bilowdo oo shanta kaloo subaxnimo ku egyahay, ciyaalka mobilee furanaya ma muxuu yahay? Muxuu yahay?
Waa waxa la yaabaa.
Ila wuxuu habeen iyo maalin haddii la dhaho dadka hala karantiilo, habeen iyo maalin dadkii guryahooda ku jireen oo stay home caadiga Yurub iyo isticmaalaha Afrikada, stay home, xaafadda hala joogo waa caadi.
Maalinka Maalinka xataa lama shaqaysan karo.
habeen iyo maalinta, ha, habeen iyo maalin.
Laakiin waxaa laga yaabaa
Laakiin maalintiina badda hala galo oo maalinta hala wareego.
Qoraxda kulul.
Habeenka maqribkeeda dadka hala aruuriyo.
Corona Qoraxda kuma shaqeeya.
Waxaas ma keenayso. Waxaa malaya Gaalkacyo wax kalaa ka socda, coronavirus nooc kalaa.
Qoraxda kuma shaqeeya corona, soo moogin habeen keliya socdaa.
Ma solar ba?
Waa isire qoraxda aad u kulultay Soomaaliya. Puntland. Waa kaa. Marka saasay marka dowladda usoo rogtay baa isirinay.
Aad iyo aad. Waxa weeye horta wax lala yaabo waxa weeye wax habeenkii iyo maalinkiiba aan la joojinayn oo laleeyahay habeenkii keliya ha la joojiyo. Marka waxa weeye Asad Diyaabi wuxuu yidhi coronaviruska iyo ciyaalka moobeelada furan jiray waxa weeye
Beersal baa baabuurka laga fiiqo.
Beersoolka baabuurka lagu dhajiyo.
Beersoolka laga Waxaasaan isku ogeyne maalinba sharci ha loo keenine, waxa habeen iyo maalin dadku soo xareeya, dadka caadi waa xareeya.
Maanta waa la shaqeeya.
Maalin habeen dadku 14-ka beri stay home caadi lagu sameeyo, waa adeegyada gurigana ku jira, laakiin habeenkii hala xaroodo, maalintiina badda hala galo.
Adiga haddii maalinkii la xareeyo dadka bariis bariis bay raadsanayaan.
Waa aayad Qur'aan Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha weeye dee aayaddaas ku socdaan Puntland.
Miya?
Ah, maalintiina iska shaqaysta, habeenkiina coronaha ka xarooda.
Masaasa?
Ah.
De anna waxaan isiri maalinka Maalinka waxaa weeye shaqada iyo waxyaa.
Taas waa caqli.
Hadda ninaan saaxiibanahay wuxuu yidhi niyow habeenkii bandowgay ka dhigaan, maalinkiina bay ku daraan 12-ka subaxnimaan ka lahaa buu yidhi subax walba.
Shaqadu ka dhumanaya ka.
Ha, subax walba Dhibtay buu yidhi.
Way ku la yaabo.
Aad baan idin salaamana asxaabta. Intaa waa iska kaftan oo ahaa coronavirus. Daahir wuxuu joogaa magaalada Gaalkacyo oo kusoo dhaweynay saaxiibkeen oo maalmahan howlo shaqa u yimid.
Aad iyo
Magaaladuna waa noo shidan tahay Gaalkacyo.
Waa amni.
Aha, east and west, home is the best.
Aad iyo aad.
Marka magaaladana watan waa ujeedaan. Aad baan idin wada salaamana asxaabta sharafta leh. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in micnaha lagu share gareeyo channelka Daahir Canada iyo Ubax oo subscribe fiican ay helaan.
Asdiyaabio. Aad iyo aad. Aad iyo
Muuqaalkan waxaan ugu talagalnay macnaha xoogaa iska baraarujin iyo inaan ina salaamno. Wax weyn oo macnaha buuran amaan wadin.
Aad iyo aad. Hal mid baa rabay inaan dhex gashto. Waxaan rabaa caawa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan ay igula fadhidid, maadaama mashquulka uu tiro badan yahay aan lagu helin inta badan. Marka waxaan rabaa aniga iyo bulshada nagu xiranba inaad la wadaagtid yacni jabkii kugu darnaa oo aa is leedahay kan wax ka dambeeyo oo ka daranba oo isoo maray noloshayda ama aan sugayay ma jiraan, oo is leedahay dee jab waa naf iyo nololba jabkaas waa ka tegey.
Wallahi horta jabku waa badnaayeenoo dee nin Africa tegay baan ahaayo.
South Africa weliba.
Ah, South Africa niyahow jabkii ugu badnaa waxa weeye mid aan isla shaqayn jirnay oo dukaan meel waxaa ka shaqayn jiro la dhaho location oo khatartiisu badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka haddii lagugu soo daato oo dadku macnaha tuugadu soo daadato, qofka baalka stoofka la dhahaa loo shidayaa, waa lagu fariisinayaa baalka cunada lagu kariyo.
Macnaha lacagtii waxay aaminsan yihiin lacag qarisay. Lacag soo saara leeyahay lacagta. Nina talaagad freezer ah baa lagu riday, freezer. Mid si ugu darnaa, mid ila shaqayn jiray, talaagad baa lagu riday oo chickenka oo freezerka, saaxiibka caag buu si kasta intii la yeelay baa la kala furi waayay. Wuxuu ku jiray 14 saac buu ku jiray. Waxaa loo sameeyey fadhi, qabri fadhiyaa loo sameeyey. Weliga qabri fadhi ahaan loo qoday, asagoo fadhiyaa la aasay saaxiib. Weliga intaan noolaa waa ti ugu yaab badnayd.
Waa naar caadiya.
Ya.
Naar caadiya.
Qabri fadhiyaa loo qoday, qabri fadhiya jiifta.
Chickenkan ii sheeg, chickenkan. Chickenka waa maxay? Talaagada freezingka gartay.
Chickenka macnaha waa la geliyaayo waa
Waa lagu
Baasha lagu for chickenka lagu fornaa.
May.
May.
Chickenka macnaha talaagada waxaa la geliyaa macnaha oo baraf ka dhigaysa.
Baraf ka dhigaysa.
Talaagada khatar, talaagadaha kale aada midna waa iska normal dee. Talaatada samaysay baraf.
Aad iyo aad.
Taas weeye macnaha.
Marka qolo talaagada la geliyaa, qolada kale maxaa lagu ciqaabaa?
Dee waxaa lagu fariisiyaa bahalka cunada lagu kariyo, stofka oo Kuleylka.
Oo kuleylka. Baridaa loo saaraya.
Waa ku fariistaa la leeyahay. Lacag beeraa qaranaysaa iyo wax beeraa soo saaraysa.
Kaasaa fiican.
Meesha Ilaahay baa meesha kaxeeyey.
Kan stove kala saaraa ugu fiican be.
Wallahi ma fiicna.
Wallaahi labadooda waa kala daran yihiin.
Wallahi waa kala Aad oo kala daran.
Waa naarta kasoo kala qaatay.
Aad iyo aad.
Asxaabta aad.
Waxa weeye aad baan idin salaamaynaa. Intaas waa joking saaxiibkay Asad Waxa weeye Gaalkacyo kulayl baa jira, roob baa curtay.
Gubani, gubani.
Waxa weeye cirka waxa weeye buuxa. Insha Allah Ilaahay roob baa ka baryaynaa.
Cabsamad Yaraanka in the house.
Cabdisamad Yaraanka in the house, aad baan u salaamaya saaxiibkay qaaliya.
Waa ninka gacanta fadhido.
Share, like, subscribe channelkeena. Aad baan Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.